What kind of government do we have here? Wadanka, and because Turkina waa wadan hadda magaceeda bedeshay. Wadanku markuu magaciisa weeye, usually it's a bad sign markay magacayaasha bedelaan. Magacayaasha markay bedelaan, xaalad xun bay galaan, way dabeecadoodii bay isbedelaan. A lot of different things baa laga dhigi karaa wadanku magaciisa markuu bedelo. Soomaaliyana dastuur cusub we don't need, dastuur cusub.
Waa akhrinaynaa, waa fiirinaynaa. Haddaa ku qancnana waa lagu qancay, haddii lagu qancinna dee markaasna concernska waa la raise garanaya. That's what transparency is in wadamaha markii ay agreements galayaan. So haddaa information haysid, Maxamed, noo soo gudbi, waa akhrinaynaa insha Allah.
Absolutely. Bal Samawada aan soo dhaweyno. Walaalayaalow, dad waxaan nahay runtii aqoon-yahan oo adduunkana sida u shaqeyn waa naqaanaa. Baarlamankana shaqadiisa waxa waaye check and balance iyo scrutiny iyo danaha dalka inuu ka fiiriyo heshiis walboo la galo. Maxamed, we don't even know what's the environmental responsibilities and accountability involved in this drilling because heshiiskiiba lama hayo, baarlamankii baanan haynin heshiiska iska daa. Ma garata ka anigu defense back kama hadlaya.
Nin aqaana uma jirta the minister of environment qof aqaana ma walahaba.
Waxaan ka hadlaya Marka Maxamed, you are right sometimes, you are right sometimes.
I agree with you. Sorry, you're
Banana republic inaad ugu yeedho meeshan waayo dee waxba transparency is very low here. Marka soo dhawo Samawada, bal sida wax u aragtaa, adigu ma qabtaa in heshiisyadan dhowr, Liberty Petroleum, Coastline Petroleum oo haddana Turkina ugu dambeyso, heshiisyadan la galay in baarlamanka la hor keeno oo dadkana ogaadaan production sharing agreement numbers iyo xisaabaha la kala qaadanayo? Ma qabtaa, Samawado, inay dadku ogaadaan, mise waxaad qabtaa qaabka dowladdu hadda ee u qarinayso arrintan?
Cuna ayaga horta waa mahadsantahay, waan salaamaya adiga Casiise iyo akhyaarta dhan. Cali waa salaamayaa saaxiibka, long time baa igu dambeysay. Ninka waa nin Hobyo wax badan ka sheegi kara weeyaan oo kalluumaysiga xaalaheeda dhan. Intaa kadib wax badan uu ka ogyahay. Nin waxaan qabaa aniga wax walba inay transparency-ga ayaa anugu aad u aaminsanahay inuu warku cad yahay. Waxaan maqli jiray war dowladeed warqad buu ku qoran yahay. Warqaddii aawahe yaa yaqaana ee meesha ka baxay? Su-aashu taas waaye. Aniga hadda contractigan oo coastline-ka actual contract ma arag se, laakiin dowladdu waxay caddaysay waxaa jiray model production sharing agreement oo circulated ahaa 2020gii ahaa. Wax walbana waxaa la yidhi modelkaas un weeyaan waxa la saxiixay oo wax ka duwan ma leh. Modelka un magaca maana ku qornayn maahane kambanigiisa, laakiin waa standard procedure waay si normal kambaniyaashu ay u galaan. Marka waa kula wadaagi karaa. I have that model actually. Sharci waxaa jiray marka adiga waxaan malaynaya waagii hore 20 2018kii miyay mise may 2020ga umalaynaya in la baas gareeyey dowladdii hore oo baarlamankii xilliga Farmaajo oo khayraadka dabiiciga oo ku saabsanayd sharcigiisa iyo qaybsigiisa waxaas oo dhan. Wax badan baa laga bedelay. Kaa laftiisa waxaa ku jiray macnaha in kambaniga contractiga qaadanayo, sidoo hadda Xelo Cali ka hadlay oo kale, in ay ku caddahay inay magdhow sameeyaan haddii spillage uu jiro ama environmental damage uu jiro. Kan kalese laakiin oo modelka markaan arkay waxaa ku qoran adiga qodobka waxaan malaynayaa 35 oo 1.1.2 haddaad akhrisid, waxaa ku qoran kambaniga they might baa ku qoran, waa laga yaaba possibility inay ay mas'uul ka yihiin. So loophole weyn baa ku jira. If that is the case marka uu yahay, hadda waa disaster ku sugaysa weeyaan. Nothing of it saysna in macnaha magdhow la siiyo dadka fisherieska xaalahaas oo kale. Badan waxaa laga hadlaya waa liabilityga haddii qalabkii wax ku dhacaan, storm ay timaado ama fire uu yimaado, who's responsible? Marka in insurance la geliyo waa due diligencega weeyaan. Marka wixii kolay khasaare kaloo yimaadana oo dadka dhibaata soo gaarto ama spillages environmental bay hoosta ka geli waxaa dhan iska yiraahdeen spillage could be environmental. Marka taasna waa laga yaabaa they might be liable company shirkadda contractiga qaadatay. Sharci kale waxaa jiray marka dowladdu ay dib ugu laabatay oo khayraadka dhulka hoostiisa ku jira Intaas oo dhan laga hadlayo. October 2022gii baa la pass gareeyey. Waad ka akhrin kartaa hadda baarlamaanka haddaad shuruucda aad hoos tagtaan, is listed there. Kaasna wax badan buu caddaynaya, but sida la sheegay macnaha dee profit sharing agreement ka dhexaysa ma jiro oo solid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, inkastoo dee wixii offshore laga qodo oo weliba deep sea. Hadda Turkigu waxa ay rabaan waa coastline-ka explorationka service. Actually ma ahan exactly contractor Turkigu ay qaateen. Taa weli up lama bid garayn oo bid it's gonna be up for bid. Waxaana rajaynayaa multi national companieska inay soo geli doonaan tartankaas. So Turkigu waa hadda kadib exploration ay ka samaynayaan deep seaga Soomaaliya oo gas iyo crude oil ba ah, intaan hadda blockskan ka baxsan, because remember qoladan waxaa loo siiyey only todobada block yaa loo siiyey inay rights u helaan. Wixii waxaan raadinayno soo ma ahan actual document coastline exploration ka rabnaa, soo maaha? Macnaha waxaa la raadinayo waxay dowladda la saxday signature ka leh.
Maya, waxaan rabnaa the actual contract eh, BSA baa la seexay production.
BSA, give me about a week, I'll find out exactly. Hadda anigu waa horaan ka fikiraa ma isma weydiin.
And and BSA gan baarlamaanku ma la hor keeno, ma ka doodeen oo scrutiny ma ku sameeyeen? Ilaa adduunka scrutiny waa lagu sameeyaa heshiisyada noocan oo kale.
No, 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 baarlamaanka lama horgeyn taas anaa ku did not go in front of the parliament.
Okay, ma taqaana adigu ma taqaanaa Soomaaliya inta sug Cali kaadi.
Samawad.
And for, up to your information, Cabdiraxmaan, ma taqaanaa percentageka Soomaaliya ay ka qaadanayso?
Haye.
Ma 10% ba, ma 20% ba, wax ma kala socotaa? Sababad may maqlaynaa u malaynaa su'aashaasaan weydiiyey. Soomaaliya ma
Okay, sorry, waa ku maqlayaa laakiin waxaa jira ma taqaannaa okay, profit sharing agreementiga oo model PSA ga ku yaalay wuxuu ahaa anaa hadda kuu sheegayaba royaltiesna way jirtay laakiin waxaan malaynayaa inuu ahaa, okay, I'll find out. For the sake of time, I'll
I don't think that's available.
Samawada aniga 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 shaqada kuu
Haddii kale waan ogaan lahayn. I don't think that's available,
not
fahmi karo.
Samawado.
No, federal government, no, federal modelkan ku soo wadaa 20% weeyaan federal governmentiga, 80% contractorka iska leh.
Listen, Axmed Xirsi.
Xataa waxaa laga jaray all products, waxaasoo baa laga jaray, waa gal soo maha? Marka saas weeye.
Igu igu soo celi intaa maxaa tiri, imise Soomaaliya leedahay?
Dowladda 20% federal government sharekeeda waaye, contractorkan wuxuu leeyahay 80%.
Xagee ku qoran tahay arrintaasi? The information, is it publicly available?
Saas weeye.
Xagee ku qoran tahay?
Ha, way ku qoran tahay. Waxaan ku iri waxaa jira profit waxaa jira model production sharing agreement baa jiray oo release ahaa oo markaa dowladdu ay wadaagtay Soomaaliya, federal government of Soomaaliya. Markaa laguma dhigin qoladii markaa saxiixaysay, is up for the bid buu ahaa.
Bro, bro, that is waxay Carabta saxiixda 1974.
Marka
Carabta waxay saxiixda waay waa laga tegey. Come on, that's a disaster for us.
Maya, sug Maxamedo. Are you certain, Cabdiraxmaan, oo ma hubtaa inaad haysid terms and conditionka BSA dowladda federaalku ee kula gashay coastline, percentageka saliid haddii la helo oo commercial viable ah, percentageka coastline qaadanayso iyo percentageka Soomaaliya oo idil ay qaadanayso, miyaad haysaa?
No, no, cunay horta inay horta fahankaa ka horeyso. Waxaan ku iri, listen to this, I have a model production sharing agreement ay ku qoran tahay dowladda federaalka oo ka horeeyay intaana bidka la qaadanba, because bidku marka la qaadanayo waxa la bidgaraynayso kambaniyaashu maxay bidgareeyaan? Blind date ma aha mogta, waxbay bidgareen, modelka la siinaya. So that's the contract itself. Marka waxaan hayaabaan ku information ah waxa la saxiixay exactly waxaa model ku qoraa inuu ahaa, waxba laga bedelin.
Okay, marka Cabdisamawada midaan kuu
Modelkaasna waa hayaa, so I'm using the model
So do you
sheegaya.
as a reference but for
May ukaadi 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 cunay.
xagee lagu xagee lagu bidgareeyay?
but just let me finish. Laba company baa jiray oo Coastline Exploration iyo company kaloo Britishka ah, labadaas u dhexeeyay, soo maaha? Dowladooda review contract ay qaateen and then they give the winning contract to Coastline, saasaa loo siiyey.
Waa gara soo maaha?
Yes, yes.
I don't know how they do it.
Okay, marka anaa sheegaya horta hal
Laakiin Coastline
Soo ma
mar mid baa idin sheegaya.
lacagay bixisay see ku qanciso odayaashan.
Maya, dhegeyso Cali, horta u kaadi.
Xaajo rigeed waa taas.
Maya.
Xaajo rigeed waa caliga taas.
Hadda bal u kaadiya. Samawade documentska aa sheegaysid, those are bidding documents that are different from the contract. The contracts, terms and conditionska iyo wax kasta, agreementska, scope of work, wax kasta lagu agree garaya. But like in the bidding document, it's an open document, and the government of Somalia is just proposing. It's a proposal. It's proposing these are what we need. Idinka waxa every contractor wuxuu lacagta ku bixin lahaa, isagaa inuu isgadi lahaa, isagaa kuusoo gudbinaya, and then there is an agreement. Marka that document is not an official document and it does not stand in court. Marka lama
What did I explain hadda? Fiiri. We were going in circle. Waxaan ku iri actual documentiga la saxeexay it's not far away from this one. It's almost to the T.
But
That's not that's
Saas hadda
you can't but you can't say
not that's not how maya
informationkaas haya.
that for certain, the Abdul
ukaadi, ukaadi cunay.
May let me
Samad. You can't say that for certain.
Maya, ukaadi cunay, ukaadi.
hadda may war
Your
Maya cunay, ukaadi.
horta fiiri.
assumption, but you're basing it on an assumption.
Maya cunay, ukaadi horta.
Wali horta fiiri, I don't want to I don't want to I don't want to mess fiiri dad waaweyn baa tihiin waxbaa fahamtaa.
Assumption meesha ma taalo. Horta maya inaa hadallo inaa hadlo isku dayaya, bal ukaadi Cabdiraxmaan.
Let me say let me say horta let me say Let me say this. Let me complete the how I will say 10 seconds igu qaadanaysaa. Waxaan ku iri I'll find you the real document whether it matches or not. What part of that you guys don't get it?
May waa fahnay taas, waa fahnay taas, waa fahnay taas, laakiin I'm telling you right now, I'm a contract administrator.
Waxaan hayo is not actual.
Bidka waraaqda marka aad contractka saxiixaysid iyo marka bidka saaraysid is totally two different kind of documents, because you don't want to put everything you have as a ma aragtay government inaad wax kasta banaanka dhigtid ma rabtid. You want the contractor inuu isagu isgado, inuu isagu termska kugu yimaado, inuu isagu lacagta iyo wixii kugu samayn lahaa kuu sameeyo. So if Somalia, she can maba samayn kartoba inay tiraahdo 20% baa bixinayna, 80% contractor ka qaadanayna, because that defeats the whole point of bidding. It's the contractor's job to bid, inuu ku yiraahdo intaasaan ku siinaya. So whatever xataa haddaad documentka soo heshid, statementka hadda samaysay is invalid by just by bidding practices. And laakiin warqadaas waa kaa sugaya Cabdiraxmaan, please DM ka igu soo diri kartid.
I think I think you nailed it. Aziza, you nailed it. Sababtay tahay biddingka umaba sii sheegaysid Aziza, shirkadda aad shirkadaha aad tartansiinaysid maxaaba ugu sii sheegaysaa 20% iyo 40% iyagaa la
Adiga fiiri adinka you guys misunderstood me so waa anoo taagan fiiri anoo fiiri ma cuna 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 fiiri horta the problemka adinka in haysto waxa waaye you guys do not hear meel baa u socoteen kowdha go on.
Maya ku soco Samada.
No, meesha u socona meesha samawada.
We are here to listen, Sheekh Samawada. Soo dhowo. Sheekh Samawada, we have to listen to. Waayo adigaa nagala jooga meesha, adaa u dhun daloola. Welcome, brother. No, bal noo sheeg waxa waa ku dhegaysanaynaa, soo dhowo. Naga raali noqo haddaan kugu yaacnay.
My disclosure baan sameeyey adinkuna bad meelka la aadeen maya maya apples apples and oranges baa saxiixaysaan
Naga laakiin naga raali noqontay haddaan kugu yaacnay adduunka sida u shaqeeyaan ognahay moogtahay.
My expertise-kayga baa soo gashay.
anigu waxaan disclosure baan siiyey this is what I know.
Maybe we got a little bit too excited, but like it's okay.
Maya this is fiiri maya fiiri this is what I know. Haddii hadda documentiga actualka aan keeno oo standardka waxa la saxiixay standardka ahi haddii inta actualkan keeno ay macnaha word for word ay noqdaan then I'm not gonna get any reward.
My horta bidding contract-ka bal horta bidding proposal-ka horta noo soo dir, hadda ii soo dir.
My hypothesis kayga
I want to look at it and then contract-na waa noo soo dir.
Do I have your WhatsApp? WhatsApp kaaga ma haystaa PDF waay?
Ha ha, hadda ku soo diraa.
Okay, so I might have it before, but I'll check it out. Iisoo dir.
That's gonna be my assignment tonight to dissect it.
Mm. Interesting.
Marka halkaanaaba soo dhigay intaas
Uh, maya week qaado
No,
Or emailkaaga iisoo dir either one.
to evaluate One week qaado Aziza, si fiican nooga eeg eeg. Midda kale adduunka sidaas sheegtay Aziza, I agree with you 100%. Shirkad haddaa laba shirkadood aad tartamsiinaysid ma dhehaysid 80% idigu qaato 20%na dowladda federaalka oo qaato. Iyagaa dhehaysaa, iyagaa istartansiinaysaa moogta, iyagaa la rabaa inay proposalka ay keenaan percentageka iyo waxay what they have to offer, iyagaa iska hor keensiinaysaa saddex afar shir waa maxay. Midda kale laba shirkadood keliya I will have offered about four five ma garata midda nobody's interested and ma garata meeshan waxaa la rabaa keliya in wax la seexo. I don't understand runtii, laakiin bal waan arki doonaa documentkaana waan ka sugaynaa, but that's the legal way of that in laiska hor in a bidding process ma garata. Marka bal Laari ma siinaa? Laari in badan bay gacanta u taagnaa Laari, laakiin please meelo kale hana gergerinin. Don't take us above yani horizonka hana dhaafinin oo cirka intaad mar noo kicisid cirka intaad noo kicisid marna dhulkaan ugu dhufanina meelna badan hana
Maya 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 Puntland ma geenayo.
Because
gelinina.
Maya maya I won't take anybody.
Stay on topic, man.
Maya ma aniga Puntland ima wado, shuqul kuma lihin. Meesha idinkaa si fiican meesha u dhigay, waxba lama ogo. Waan yaabay aniga, I just came in.
Inaad hadda kind of hadda heatka laga saaray Puntland. So everybody was talking about Puntland, Puntland, Puntland. So we're back to this situation. I think hadda markaan eegnay aniga I did some digging around historically, taariikh ahaan dowlado oo heshiis la galay shirkado oo waxba shacabkooda u sheegin, especially markay tahay wax weyn. And tan waxaa laga dhigi karaa hadda Chile. Chile markay sameeyeen and nationalizationku way dhacday, laakiin shacabka at least wax baa la tusay. Shirkadda alaabta laga qaadana wax baa laga helay because meesha wax baa yaala, hanti baa taala, wix waa la ogyahay. And shirkaddu markii wax lala wareegayo, hadda meeshani wax dad lala wareegay ma jirto. And shirka, yeah, like usually hadday tahay and agreements hadda like this, because aniga waxaan garanayaa markay ahayd Puntland oo ay soo dhigtay xilligii wax soo saarkii, wax walba waa la caddeeyey, wax walba shacabka waa la tusay. I remember even dad baa hadda ka qayb galay investmentska. People had an opportunity to speculate with the Australian stock market, Canadian stock market. So there's no opportunities here for the individual to invest. And hadda aniga waxaan is leeyahay, and I'm just as lost as everybody else. Laakiin aan waxaan rabaa inaan eego what kind of government do we have here wadanka, and because Turkina waa wadan hadda magaceeda bedeshay. Wadanku markuu magaciisa weeye, usually it's a bad sign markay magacayaasha bedelaan. Magacayaasha markay bedelaan xaalad xun bay galaan, way dabeecadoodii bay isbedelaan. A lot of different things baa laga dhigi karaa wadanku magaciisa markuu bedelo. Soomaaliyana dastuur cusub we don't need dastuur cusub, new Somalia, new Turkey. So these are two madaxweynes that the people don't know who they are. The world doesn't know who they are. So aniga waxaan dhihi lahaa for this is just to wait and see what happens. And that would be it. If you guys have information, any more information on what this entails, how this entails, aniga I'm more involved. Aniga waxaan ahay shaqaalo oo gacanta ka shaqeeya. Ma ihi qof suud xiran. I'm not an administrator. Shidaalka oil and gasku dadka ugu muhiimsan waa the engineers iyo shaqaalaha waxa soo saaraya, laakiin communitiesku iyo dadkii, everybody waa la isku wada baahan yahay. Everybody waa la isku wada baahan, laakiin kuwa hadda ma aha just the dowladda, waa literally the entire industries oo dhan baa waxaani ku saabsan. So anigana waxaa la yaabay oo unique ula ahaa markay doorteen labada gobol. Waxay doorteen laba gobol argixisa taala, laba gobol qallaas taala.
Een, Fiiri.
Very interesting inay taas soo dhigeen. So that's very, aniga waxaan leeyahay that's very interesting inaa labada gobol la doortay oo heshiiska. I think that's another reason maybe heshiiska loo qariyay for security reasons, maybe security ahaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Meel kale hana gelin, please, meel kale hana gelin.
No, that's about it, that's about it.
Okay, Dayib in badan buu sugay, muusan hadlin. Dayiboo ku soco, hadhowna Garweyne insha Allah.
Ha, mala maqlaya? Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan u malaynayaa yo topican aad baad uga hadasheen. Muddo badan bu spaceka idin bar. Anigu anoo shaqo ku jiro dhowr jeer baan soo galay, waa idin maqlayay. Marka waxyaaba badan baa ka hadasheen. Horta yarkaas Cali Sabri, Cali muxuu ahaa, Sabriya mase Sabriya, aad baan kuu bogaadinayaa. Blue economiga ka shaqaynaysa Soomaaliya. Waxyaabaha hadda aad ka hadlaysay
Hada maasha Allah, soo dhawow saaxiibkay, soo dhawow.
Aad ka hadlaysay lahayd lobsterka waa sii yaraanayaa ama malayga waa sii yaraanayaa. Waxyaabaha dhibaatada ka jirta Soomaaliya waxaa ka mid ah even there's no data oo maxay ahayd sheegaysa maxay ahayd meelaha uu ku jiro kalluunka, tayadiisa, tiradiisa, seasonkiisa. I really understand, I don't understand sida aad hawshaas, waa hawl adag waay saa uga shaqaynaysid, because there is no data to follow maaragtay. Waxaaba laga yaabaa hadda bahalkan leeda lobsterka waa laga waayey Hobyo iyo agaarkiisa. There some oo waxaa jira marka waxyaabahaas oo kale la qorsheynaya resourcega. There some specieska oo maaragtay rare species oon la rabanba in la taabto, inaan la taaban, because sometimes waa in maaragtay waqti la siiyaa si ay maaragtay ay u bataan.
Marka waxaa laga yaabaaba inay risk meeshaas ku jiro. So waxaan ka oran lahaa blue industrygaas waa kan Soomaaliya o dhanba shidaalkan marka laga reebo ku filan. Marka aniga waxaan ka oran lahaa data maaragta collect gare. Waxaan arkayay gabar beri dhexdaasa oceanic PhD ku qaadanaysay Pennsylvania University dhigata, and she try inay maxay ahayto ay ku samayso research Somalia and blue economy. It was very hard maaragtay inay hesho any data. And marka kadib waxay samaysay waxyaaba ay satellite-ki waxaa ka heshay. And xitaa mar bay Boosaaso tagtay, she couldn't find maaragtay data. Marka it's very difficult industry oo de badda weyn aad aragta aan leenahay, haddana wax data aysan jirin. Marka welcome baan kuleeyahay, waa aad ba umahadsan tahay. Waa waxyaaba dadka tirada yar ee Soomaalida ah
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
u baahan inay development ay ku sameeyaan oo kugu bogaadinaya. Arrintan kale horta oilka ah Soomaaliya, markii la bilaabay companygan Spectrumka ayaa wuxuu sameeyey seismic. Wuxuu ku sameeyey coastline kasoo bilowda ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Jubbaland. Waxay sameeyeen marka almost 283 baan umalaynaya blocks bay ku sameeyeen. Markii ay dhameeyeen seismiga, waatay kusoo bandhigeen London. Waxay ku qiyaaseen inay shidaalka Soomaaliya ku jiro uu gaarayo ilaa 30 billion and barrel inuu ku jiro. Just estimate waaye, laakiin waa inta ay maaragtay seismigooda ay ku waxaynayeen. Always plus and minus maaragtay. Ilaa hadda Sacuudiga oo 100 sano shidaal researchgaas ku socdo ayaan la garanaynin inta ku jirta, oo iska estimate weeyaan. Marka dhibaatada jirta waxay tahay Soomaaliya dee waa waqtigi uu wadan iska soo kobcaya, resourcegaasna maaragtay aad maaragtay loo xiiseynayay. Marka advantage ba waxyaaba badan baa laga qaadanaya cilmi daradaada dowladda maxay ahayto dowladdaada maaragtay dowlad aan maaragtay technically iyo politically ba aan dhisnayn. Industrygaasna waa industry dee waa iska waxba kama duwana maxay ahayto industrygan maaragtay sida maaragtay waa iska cartelka oo kale weeyaan, dad baa ku haysta xoog. Marka waxaa dhacday markii ay nimankaas sameeyeen Spectrum ay sameeyeen, nimankan Coastline waatay xaalado badan bay soo mareen. From waxay kasoo gudbeen Som Oil, haddana waxaa loo bedelay Coastline. Waxaasoo dhan waa ka warhaysa maan umalaynaya. And they bid, waxay bid gareeyeen 12 and block bay bid gareeyeen. Laakiin only waxaa loo ogolaaday.